Qofkii maaragta waalidkiis baari u noqda oo waalidkiis u duceeya oo siyaarta, asagana waa la siyaaranaya, waana loo ducaynayaa. Haddii qofku uu caasi noqdo, sida maaragta dadka hadda ahlubidac ah oo waalidku markuu dhintaan aan dabagelin oo siyaaradii waalidka ka soo horjeeda amase qabriga ku iloobana, haddee waxa weeye sidaas adigana waxaa kuu dambaysa waddadii aa falatay. Waxaan marka isku dardaarmaynaa, ikhwaani fillaah, calaamadaani waa calaamada lagu kala yaqaano shacaa'irta ugu waaweyn oo lagu yaqaano Ahlusunna Waljamaaca iyo ahlubidac. Farqiga u dhexeeya tanaa ka mid ah. Dadka ahlu sunnada caado waxaa u ah ayagoo sharciga islaamka fartoomahaya waalidiintooda inay siyaartaan, inay qiro u bixiyaan, inay qurbaan u bixiyaan, inay u duceeyaan, inay waalidka ay wax ka daba bixiyaan. Meeshan waxaa lagu bixiyey qurbaan, waxaa lagu akhriyey qiro, waxaa lagu qaaday digrigii oo thawaabkiisa loo niyeystay. Intaa waxay u samaynhayaanna waxaa weeye biri ay u baari noqonahayaan waalidkii weeye. Waalidka xaqiisu wax la koobi kara maahan. Marka adduunyada uu joogo iyo markii maaragtay uu ahlubarsaq noqdo, markaasuu baahi badan yahay, markaas ayuu baahi badan yahay. Ninka saxaabiga waa garanaysaa, nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisow, ee hooyaday baari baan u ahaa," buy, "adduunyada intay ku noolayd, haddana waa dhimatay, birigeedii wax miyaa iga haray mise inta horuu ku go'a?" "Nacam," buu yidhi nebigu, "birigii hooyo waa kuu haray. Waxaa kuu haray," buu yidhi, "inaad sadaqo u bixisid, waxaa kuu haray inaad u ducaysid, waxaa kuu haray dadkii ay xiriirin jirtay oo ay jeclayd inaad xiriirisid baa biriga ka mid noqonaya." Marka biriga waalidku ma ku go'ahayo nolosha adduunyada intuu ku nool yahay, bal markaanuuba sii baahi badan yahay oo sii culus yahay oo la rabaa inaad maaragtay mar kaste ducada iyo qirada iyo qurbaanka wixii kuu fududaadaba aa u akhrisid.